Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanto waxna wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkayga Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebook Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay isboortiga ee wargeysyada caalamka iyo wax walba oo ku saabsan kubadda cagta. Hadda channelkeena ku cusub tahay, like-ta iyo subscribe-ta, share-ta ka ilaaween. Andre Onana ayaa sheegay in Marcus Rashford uu yahay islamarkaana dili kara kooxda City kulanka finalka FA Cupka ee Sabtida la ciyaari doona. Rashford ayaa ku jira qaab ciyaareed aada u liita xil ciyaareedkana, wuxuuna isku dayayaa in uu qaab ciyaareed fiican uu kusoo xiro kulankii ugu dambeeyay xil ciyaareedkani. Onana ayaa sheegay in Rashford uu dhalin karo goolal, islamarkaana kulanka finalka ku dili karo kooxda City. Imise gool ayuu dhaliyay sanadkii hore, imise gool ayuuna dhaliyay sanadkani? Waxaa ka hadleen waa ciyaaryahankii, waa isla halkii qofood oo markaasna fiicna, haatan xun. Waxaa sidaa darteeda uu dareemaya in Marcus Rashford la siiyo fursad, waxaana xil fiican oo ku jira, waxaana xil fiican lasoo qaatay kooxda United, wuuna ka bixi doonaa xaaladii xun hadda uu ku jiro. Sababtuna waa in la siiyo fursad. Ciyaaryahan walba wuu maraa xaaladan, inkastoo haatan ciyaaryahanka xaalad aada u liidato oo maraya, balse waxaa laga yaabaa inuu dilo kooxda City oona goolal ka dhaliyo. Waa ciyaaryahan aada u fiican, waxaa kamid ah u arkaa inuu yahay mid ka mid ah ciyaaryahanada adduunka ugu fiican, laakiin wuxuu waajahayaa waqti adag, laakiin waxa uu soo bandhigi karaa qaab ciyaareed aada u wanaagsan haddii kulanka berito oo gool dhaliya oona kusoo gabagabeeyay xil ciyaareedkiisa kulan aada u wanaagsan oona kooxdiisa guul ku hogaamiya, ayuu yiri Andre Onana, goolhayaha kooxda Manchester United. Kooxaha Manchester City iyo United ayaa iska hor imaan doona finalka FA Cupka maalinta Sabtada, kuna beegan 25-ka May. Labada kooxood ayaa kulankani kusoo galaya ayagoo isha ku haya inay badiyaan kulanka. Kooxda Manchester City ayaa isha ku haysa koobkii labaad ee xilli ciyaareedkani, ayada oo sii wadanaysa ku guuleysiga koobabka. Dhinaca kale, kooxda United ayaa kulankani kusoo galaysa ayada oo doonaysa inay ka baxdo abaarta koob la-aanta ee ku guuleysatay koobkani. Sidoo kale, kooxda United ayaa ku ah kulankan mid ee ku mareysa wadadii ay ku aadi lahayd tartamada Yurub, ayada oo ku dhamaystay kaalintii sideedaad kala sareynta horyaalka Premier League, markaasna bilaa tartan la-aan ee tahay ay noqon doonto haddii ay ku guuleysato koobkani mid ku aadeyso tartamada Yurub mid ka mid ah, haddii ay ku guuleyso weysana ay ka baxeyso. Ka hor labada kooxood kulankooda ayaa waxaa halkani kusoo bandhigi doonaa kooxaha halka ay ku fiican yihiin dhanka weerarka. Aad iyo aad City ayaa ah mid cadaadis ku saari karta kooxda United, iyada oo dhan walba kaga fiican khadka dhexe, difaaca. Sidoo kale, tababarahan Erik ten Hag ayay u noqonaysaa rajada keliya oo kusii joogi karo, shaqadiisuna kusii xafidin doono haddii uu ka badiyo kooxdaasi City, islamarkaana oo ku guuleysto koobkan FA Cupka. Cityna waxay u noqonaysaa wadadii keliya ee sanadkan ee ku badbaadi lahayd ee noqon lahayd koobkii labaad ee qaada, maadaama ay Champions League laga soo reebay, haatan ay ku guuleysatay horyaalka Premier League. Xidiga kooxda Manchester United Bruno Fernandes ayaa ka bixiyey Manchester United ka hor habeenkii finalka ee FA Cupka, isaga oo si xaqiiqo ah u sheegay in uu ka tagi karo kooxda oona doonayo inuu baxo. Xidiga ayaa ka mid ah xidigaha fiican ee kooxda xil ciyaareedkan ee dhammaaday, wuxuuna muujiyey tayadiisa. Fernando ayaa kooxda kula jira heshiis, laakiin waxa uu shaki ku jiraa mustaqbalkiisa toddobaadyadii ugu dambeeyay. Keliya waxaan rabnaa in aan hogaamiye fiican noqdo, islamarkaana hamiga kooxda oo noqdo hamigeyga. Aad ayaan uga helay taageerayaasha. Waxaan dhihi karaa wax kasta haddii aan sheegi karno in aan nahay koox rabna in u tartamato horyaalada iyo sidoo kale u tartamayso Champions League. Waxaan ciyaarnaa kubadda cagta, waxaana rabnaa in aan gaarno finalka koobka, taasi oo sidoo kale kooxda ay rabto, anagana aan rabno. Waxaan muujinaa jaceylka kooxda. Waxaan rabnaa in aan Old Trafford ka dhigno meel aada wax kasta loogu sameeya, islamarkaana lagu guuleysto koobab. Waxaan rabnaa in aan ka tago kooxda mararka qaarkood, balse waxaan ku fikiraa in rajadeeda ay tahay in kooxda horumar gaarsiiyo meel.
Madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta ayaa shaqada ka ceeriyey tababaraha Xavi. Xavi ayaa shaqada laga ceeriyey toddobaad kadib markii maamulka ku qasbeen inuu shaqadiisa sii jooga ee kooxda. Sida laga soo xigtay suxufiga Fabrizio Romano, Laporta ayaa maanta si rasmi ah shaqada ugu ceeriyey Xavi. Hansi ayaa la filayaa inuu noqdo tababaraha bedelka ee kooxda Barcelona ku hogaamin doono, bedelka Xavi noqon doono. Hansi ayaa keliya sugaya in shaqada laga ceeriyo Xavi si uu u noqdo tababaraha kooxda Barcelona, islamarkaana bedela tababaraha Xavi. Rio Ferdinand ayaa sheegay in kalsooni uu ku qabin fursadaha kooxda Manchester United ka hor finalka FA Cup-ka, waxaanu rumaysan yahay in uu qaadi doonin kooxda dadaal walba ay sameyso oo waali ah in ay ka badin karin kooxda Manchester City. United ayaa ku jirto waqti adag, iyada oo ku dhamaystay kaalintii sideedaad ee kala sareynta horyaalka Premier League. Dhinaca kale, kooxda difaacanaysa tartanka ee kooxda Manchester City ayaa ku kalsoon, iyada oo kulanka kusoo galaysa kalsooni buuxda kadib markii ay ku guuleysatay horyaalka Premier League. Kooxda Pep Guardiola ayaa sidoo kale kalsooni ku qaban doonta. Jose Mourinho ayaa xulka England, Portugal iyo Faransiiska u doortay saddexda xul ee ugu cadcad ee hanashada koobka Euro League 2024-ka, kadib markii guuldare ay kala kulmeen finalkii Talyaaniga Euro 2020. England ayaa isha ku hayso in ay tilaabo hore u qaado, islamarkaasna ay raadiyaan koobkii ugu horeeyay ee Euroga. Xulka qaranka England ayaa la group ah Sevilla, Denmark iyo Serbia, waxa uuna tartankooda bilaabanaya 16-ka Juun. Dhanka kale, xulka qaranka Faransiiska ayaa doonaya in mar kale u tartamo Euroga kadib markii oo gaadhay finalka koobka adduunka, waxa uuna la group yahay xulka qaranka Poland, Nether iyo Australia. Xulka qaranka Portugal ayaa dhinaciisa lama filaan ah in uu u tartamo, kulan fiicanna soo qaab ciyaareed fiicanna soo bandhigay markii islamarkaasna wacdare ka dhigay isreebkii koobka, asiga oo la group ah Turkiya, Gariiga iyo Croatia. La yaab ayaa dhici kara, laakiin marka la eego tayada iyo tirada ciyaaryahanada, waxaa qabaa in Portugal iyo ku guuleysan doonto tartankani. Ani ahaan waa mid ka mid ah xululka saddexdani xul ay yihiin kuwa ugu xoog badan Portugal, Faransa iyo England, ayuu yiri Jose Mourinho. Markaan halkaani ayaan kusoo gabagabeyneynaa, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, wararkeena ugu dambeeyay sboortiga iyo wargeysada caalamka iyo wax walbo ku saabsan kubadda cagta.